Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo tababar usoo xirtay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la baray qaabka loogu dagaalamo diyaaradda daroonta ah ee Bayraktar, taasi oo lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga. Hay-adaha sirdoonka ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo markii ugu horreysay wadagalaya heshiis ballaaran iyo shaki durbadii baa laga muujiyey waxyaabaha ku jira heshiiskaasi. Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay si weyn iskugu milmeen madaxtooyada Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Iyo dagaal culus oo bilooyin kadib ku dhex maray gobolka Hiiraan dadka deegaanka ee macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada iska jooji daawashada warkani, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen, dowladda Turkiga ayaa tababar usoo xirtay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la baray qaabka loogu dagaalamo diyaaradda daroonka ah ee Bayraktar TB2, taasi oo lagu farsameeyay gudaha waddanka Turkiga. Askartani ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii gudaha dalka Turkiga ay kusoo dhammaysteen tababarkooda oo qaatay muddo bilooyina. Askartani oo la sheegay in tiradoodu ay u dhaxayso 20 ilaa 35 askari ayaa soo dhammaystay tababarkooda ay kusoo qaateen dalkaasi Turkiga oo ay siinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga, waxaana lasoo baray khibrado sare oo la xidhiidhaha sistamka loo duuliyo iyo qaabka loogu dagaalamo diyaaradani daroonka ah ee ay soo saarto dowladda Turkiga. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in askartani ay qeyb ka noqon doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la filayo in toddobaadyada soo socda ay bilowdo dowladda Soomaaliya. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa qarsoodi ka dhigay tababarka askartani, maadaama arrintani ay suuragal tahay in ay saamayso cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ay kusoo rogtay Soomaaliya, iyadoo qorshahani la rumaysan yahay inay dabagal ku hayaan guddiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u xil saaray la socodka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Guddiga la socodka cunaqabataynta hubka ee saaran waddankeenna ayaa bishii May warbixin ay u gudbiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku sheegeen in dowladda Turkigu ay xadgudub cad ku samaysay cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya kadib markii ay geysay magaalada Muqdisho qaar ka mid a diyaaradaheeda daroonka ah ee Bayraktar. Dowladda Turkigu waa ay beenisay eedeymaha loo soo jeediyey ee la xidhiidhay inay jebisay cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in diyaaradahani la geeyey magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa ay isticmaalayaan ciidamada Turkiga ee ku sugan saldhigga Turkisom ee dowladdaasi ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan ahayn kuwo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, caddaymaha ay guddigaasi u gudbiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid ahaa in askar Soomaaliyeed loo tababaray duulinta iyo isticmaalka diyaaradani, taasi oo muujinaysa in diyaaradani ay tahay mid lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in diyaaradani aan duuliyuhu saarnayn ee lagu farsameeyay gudaha waddanka Turkigu ay qeyb ka qaadatay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo bartamaha sanadkii hore ka bilowday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Diyaaradani Bayraktar oo sannadihii dambe caan ka noqotay dunida oo dhan.
Kadib markii guule isdabajoog ah ay kasoo hoysay dhammaanba dagaaladii ay gashay tan iyo markii dowladda Turkigu ay soo saadhay, ayaana kaalin lixaad leh ku lahayd dagaaladii lagu jabiyey kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Diyaaradani xilligaasi waxay caawimaad dhanka hawada siinaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loogu yeeray Macaawisleyda, balse waxay u muuqataa in dowladda Turkigu hadda ay doonayso in wejiga labaad ee dagaalkani ay diyaaradani adeegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo farta laga saarayo islamarkaana ay hagayaan saraakiishani tababarka loogu soo gabangabeeyey hadda waddanka Turkiga. Haddii dowladda Turkigu ay si toos ah askarta Soomaaliyeed gacanta ugu geliso diyaaradani Bayraktar, waxaa la aaminsan yahay in uu guulaysan doono hadafka dowladda ee soo afjaridda kooxda Al-Shabaab, kaasi oo hadda ay waqti badan gelinayso. Waxaa hadda la rumaysan yahay in qaar ka mida diyaaradaha Bayraktar ay yaalaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana meelo la xafiday. Hase ahaatee lama oga tirada rasmiga ah ee ilaaya hadda Turkigu usoo diray diyaaradahaasi gudaha waddanka Soomaaliya. Turkiga ayaa sanadihii dambe kaalin lixaad leh ka qaadanayay qalabaynta iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii uu xoogaystay xiriirka labada waddan. Dowladda Turkiga ayaana ah tan dhistay ciidanka ugu badan ee hadda qalabka u sida dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay bixisay qalabka ay ku hubaysan yihiin, iyadoo intaasi ku darta xitaa inay kabto mushaaraadka ciidamada. Turkiga ayaana ciidamadani ku tababaray gudaha dalkiisa iyo Soomaaliyaba, iyagoo hadda lagu tilmaamo ciidamadaasi kuwa ugu tababarka iyo xilfadda sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, hay-adaha sirdoonka ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa wada qorshe ay ku kala saxiixanayaan heshiis aada u ballaaran, iyadoo durbadiibaa shaki laga muujinayo waxyaabaha ku dhex jira heshiiskaasi. Heshiiskani oo intiisa badan salka ku haya sidii labada waddan ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa la soo dhameeyey intiisa badan, waxaana hadda haray oo kaliya saxiixa heshiiskaasi oo lagu tilmaamay mid ballaaran. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya, Nuuraddiin Maxamed Yuusuf, ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isaga uu soo dhoweeyey dhiggiisa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Mas-uuliyiinta hay-adaha sirdoonka ee labadani wadan ayaana yeeshay kulamo looga arrinsanayo xoojinta xiriirka labada hay-adood oo uu udubdhaxaad u yahay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo iskaashiga dhanka amniga. Imaatinka taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya ayaa imaanaya xilli baahi loo qabo in labada dhinac ay isdhaafsadaan macluumaadka amniga la xiriira iyo in la mideeyo dadaalada lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin, oo asal ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Soomaalida ee degan waddanka Kenya, ayaa doonaya inuu wanaajiyo xiriirka amni ee kala dhexeeya Soomaaliya si uu u wajaho khatarta amni ee dalkiisa kasoo wajahaysa kooxaha argagixisada ee fadhigu u yahay gudaha waddanka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa isaguna u safraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si uu ula kulmo saraakiisha nabad sugidda dalkaasi uu ka mid yahay Nuuraddiin iyo qaybo kale oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Sidoo kale, kulamada magaalada Muqdisho ee Nuuraddiin uu la yeeshay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankeenna. Waxyaabaha shakiga laga muujinayo ee ku jira heshiiska ay diyaarinayaan labada hay-adood waxaa ka mid ah in sirdoonka Kenya wixii ay doonaan oo la xidhiidha dagaalka argagixisada ay ka samayn karayaan gudaha Soomaaliya, taasoo ay ku waxyeelayn karaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Ciidamada dalka Kenya ayaa hadda la ogyahay in gudaha Soomaaliya ay ka fuliyaan weeraro ay sheegayaan inay ku beegsanayaan argagixisada, taas oo ay waxyeello ku gaarsiiyaan shacab aan waxba galabsan. Inta badan weeraradaasi ayaana ka dhaca gobolka Gedo ee koonfurta waddanka oo xiga xuduudda dhanka Kenya.
halkaasi oo milatariga Kenya ay ka fuliyaan duqeymo ay ku waxyeeleeyaan dadka reer miyiga ah iyo kuwa ku sugan tuulooyinka. Waxaana ugu dambeeyay weerar maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Ceelcad, halkaasi oo ay ku dileen saddex qof oo shacab ah, iyagoo sheegaya in iyagu ay beegsadeen kooxda Al-Shabaab. Haddii uu dhaco heshiiskanina, waxaa laga yaabaa inuu u oggolaado ciidamada Kenya in waxyaabo badan oo waxyeello ah ay ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo kusoo hoos dhuumanaya waxaynu la dagaalamaynaa argagixisada. Waxaana xusid mudan in ciidankani weerarada ka fulinaya gudaha Soomaaliya aysan qayb ka ahayn Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo Kenya ay ku jirto. Booqashadani ayaa kusoo aadaysa xilli Al-Shabaab ay weerara ku qaadeen ciidamada Kenya ee ku sugan xadka labada dal, gaar ahaana degmada Mandheera oo ay Al-Shabaab si joogto ah u weerarayeen bilihii dambe. Weeraradaasi waxay isku soo dhaweynayaan Soomaaliya iyo Kenya si ay u dhisaan xiriir qoto dheer oo dhanka ammaanka. Dhinaca kalena, Nuuraddiin ayaa doonaya inuu wanaajiyo xiriirka amni ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo inta badan ay ka dhacaan dalka Kenya falal amni darro oo ay aaminsan tahay inay kaga imaanayaan dhanka xuduudda Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, Xildhibaan Sambaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro isku milan weyn oo ka dhexeeya madaxtooyada iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya kana soo gala gobolka Hiiraan ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo ka falceliyey buuqa ka dhashay kulankii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee Golaha Shacabka baarlamaanka dowladda. Xildhibaan Sambaloolshe ayaa shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay in baarlamanka uu laba garab u qaybsamo, islamarkaana laga wada doodo arrinta xasaasiga ah ee taagan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la isku qabtay ajandaha kulanka, isagoo sheegay inuu muhiim u arko in xildhibaanadu ay dareenkooda ama aragtidooda gaarka ah muujiyaan. Fadeexo ma ahan, sharaf ayay inoo tahay baarlamanka in uu qaybsamo oo afkaar la isku haysto, oo qolana ay wax diidan tahay, qolana ay wax ogoshahay, ayuu yidhi Xildhibaan Sambaloolshe. Geesta kale, Xildhibaan Sambaloolshe ayaa sababta buuqani dhalisay waxa uu ku tilmaamay isku milan ka dhex jira guddoonka Golaha Shacabka, Villa Soomaaliya iyo xukuumadda. Waxaa kale uu hadalkiisa raaciyey xildhibaanku, waa arrin dabiici ah in baarlamaanada adduunku ay midig iyo bidix kala noqdaan. Waxay muujinaysaa maanta baarlamanka inuu go'aansaday in boorka uu iska jafo muddo dheer. Waa uu qamayrsanaa arrimahan iyo kalena kama dhicin, ayuu sheegay. Dhanka kale, Xildhibaan Sambaloolshe ayaa ka hor yimid arrinta dooda dhalisay oo ahayd inuu guddiga joogtada ahi u yeeray wasiirka amniga gudaha, iyadoo aysan jirin wax la tashi ah oo lala sameeyey xubnaha baarlamanka, isagoo arrintaasi ku dhaliilay guddiga iyo guddoonka Golaha Shacabka. Sababuu guddiga joogtada ahi inta uu arrinkaasi usoo karkariyo uu meesha u keeno ma jirto, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa Xildhibaan Sambaloolshe. Buuqa baarlamanka ayaa sii xoogaystay markii ay 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha keeneen mooshin kale oo ay ku dalbanayaan in ajandaha maantay lagu soo daro qodob kale oo ku aadan la xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, dooda dheer oo sababtay in kulanka uu istaago kadib, waxaa cod la geliyey in mooshinka ajandaha wax kabeddelka dib loo dhigo ama isla maantay laga doodo, waxayna xildhibaanadu u codeeyeen in kulanka dambe loo dhigo si wadatashi dheeraada loo sameeyo. Marka laga soo tago hadalka Sambaloolshe, wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay lacag gaaraysa dhowr boqol oo kun oo dollar ku laaluushtay guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka si ay heshiiska madasha wadatashiga qaran ee xasaasiga ahaa ugu codeeyaan in aan loo gudbin fadhiga guud ee golaha, taas beddelkeedana guddi gaar ah loo saaro. 12 xubnood oo ka tirsan guddiga joogtada ah iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaana la siiyey dhaqaalahani, sida aynu xogaha ku helnay. Saacadown kadib markii lacagtani la baxshay, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddi ka kooban shan xubnood oo la siiyey qaar ka mid a lacagta u xil saaray kasoo talabixinta hanaanka heshiiskani loo wajahayo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in guddiga joogtada ah ay u celiyaan heshiiska guddiga dib u eegista dastuurka oo aan fadhiga la horgeynin si aan loo celin xilli ay xubno badan dhaqdhaqaaqa ka dhana heshiiskani wadaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan kalsooni buuxda ku qabin in xildhibaanada golaha shacabku ay u codayn doonaan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho bishii May, kaasi oo dhaliyey muran iyo dood xooggan oo looga soo horjeestay heshiiskaasi. Siyaasiyiin badan ayaana ku tilmaamay inuu baalmar ku yahay dastuurka iyo shuruucda waddanka. Heshiiskaasi waxaan qayb ka ahayn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho uga maqnaa isagu khilaaf kala dhexeeya madaxtooyada dalka. Siyaasiyiin miisaan leh oo ay ku jiraan golihii midowda murashaxiinta mucaaridka ee uu mar ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah xubnaha ka hor yimid heshiiskani, iyaga oo tilmaamay in loo baahan yahay wadatashi dheeraad ah si heshiiskani oo kale loo gaaro. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waday kulamo siyaasadeed, isagoo muddo laba jeera la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa xubnihii gaashaanka ku dhiftay heshiiskaasi. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo qodob ku jiray heshiiskaasi golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu fashil kusoo dhammaaday. Heshiiskaasi oo wax looga bedelay haykalka siyaasadeed ee Soomaaliya, meeshana looga saaray kursiga ra-iisul wasaaraha, waxaa ku jiray in muddo bil gudaheeda lagu soo dhiso guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo xubno ay ka imaanayeen maamul goboleedyada, kuwa kalena ay soo magacaabaysay dowladda dhexe. Waa tahay, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo bilooyina kadib ku dhex maray gobolka Hiiraan ciidanka deegaanka ee Macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Beera Yabaal oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolkaasi Hiiraan. Sida ay wararku nagu soo gaareen, dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay weerar culus ku qaadeen goob ku taalla nawaaxiga deegaanka Beera Yabaal oo ay isku uruursanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid aad u xooggan oo qaatay dhowr saacadood oo xidhiidh ah, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sargaal u hadlay ciidamada Macawisleyda ee weerarka culus ku qaaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku uruursanayay nawaaxiga deegaanka Beera Yabaal ayaa u sheegay warbaahinta in weerarkaasi ay ku dileen shan ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, ayna ku dhaawaceen tiro intaasi ka badan, islamarkaana ay la wareegeen goobtii ay ku dhumaalaysanayeen Shabaabka. Si kastaba ha noqotee, dagaalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo Al-Shabaab horey looga saaray guud ahaanba deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan. Hase yeeshee waxaa haatan muuqata in kooxdu ay dib ugu soo laabanayso deegaanadii laga saaray kadib markii uu hakad galay dagaalka ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi looga saaray bartamaha sanadkii hore. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.